Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa gudbiyey mooshin ka dhina shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkani uu Garawe noogu diyaariyey Maxamed Saalax.
In ka badan 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa mooshin ka dhan ah shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda magaalada Boosaaso u gudbiyey guddoonka golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanada ayaa sheegay in shirkadda DP World ay sifa sharci darro ah ku joogtay marsada magaalada Boosaaso oo aysanna qaban shaqadii ballaadhinta dekeda oo lagu heshiiyey in lagu qabto muddo kooban.
Golihii wakiilada Puntland maanta waxaanu gudbinay mooshin, mooshinkaasoo aan ka geynay shirkaddii dekedda Boosaaso la wareegtay 2 sano ka hor, maadaama heshiiskii lagu heshiiyey ay ahayd markii la wareejiyo in dekedda shaqo laga qabto, wax shaqaa oo ay qabatana ma jirto, dakhli iyo cashuurna waa ka gurataa.
Baarlamaankeedu waa u codeeyey inay dowladdaasu DP World Soomaaliya inaysan ka shaqayn karin. Haddeerna ilaa iyo baarlamaanka Soomaaliya intuu shaqeeyey sharci darray ku shaqaynaysa. Waxaannu u sheegaynaa shacabka Puntland inay ku shaqaynaysay DP World dekedda Boosaaso sharci darro, maxaa yeelay dowladda federaalka ee diidday ee ansixisay waa baarlamaankii annagu aanu doorannay weeye. Kuwii annagu aanu doorannay oo Puntland ka doorannay oo Soomaaliya laga soo doortaa diiday oo yidhi DP World Soomaaliya kama shaqayn kardho. See go'aankeeda lagu diidi karaa? Ciddii diidday iyadaa waxa weeye dembigaa iska leh. Annaguna waannu diidnay, mooshinna waa ka geynay, waana laga codaynayaa, waana laga hadlayaa, guddoonkuna waa naga qabtay.
Iyo bilo dheeraadiba waa gudbeen. Waxay ku joogtaa shirkaddaasu sifo sharci darro ah oo wax shaqaayo hadda ay weli ka qabatay ma jirto. Wasiirkii waa joogaa dekedaha ee Puntland, waa u yeeri doonaa. Heshiisyadii iyo wadahadalkii aanu gallayna way yaalliin oo arkiifiyaday ku jiraan. Shirkadda DP World waxay ku shaqaynaysaa sharci darro, dalkana waxaan leenahay iskaga baxdo.
Xildhibaan Maxamed Axmed Jacayl oo ka mid ah mudanayaasha mooshinka ka gudbiyey shirkadda DP World ayaa warbaahinta u akhriyay mooshinka ay gudbiyeen.
Annagoo xildhibaanada ku saxan mooshinkan, kaasoo ah inuu buray heshiiskii ballaarinta dekadda Booso, kadib markii shirkaddii Global Port Service ay ka soo bixi weyday heshiiskii ballaarinta iyo dhismaha ee Boosaaso oo dhigaya in shirkadda dekadda dhismaha iyo ballaarinta bilowda marka lagu wareejiyo muddo 2 sano gudahooda ku dhammaystirto, isla markaana ku maalgelisa lacag dhan 336 milyan oo dollar, iyadoo ka dhigaysa laba weji: wejiga koowaad ahaa 136 milyan iyo wejiga labaad ahaa 200 milyan. Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo oo ay keentay iyo wax shaqaa ballaarina oo bilowday muddo sanad iyo wax dheer ah farqooyinkiisa kala duwan. Waxaana qiraynaa in jadwaladii loogu talagalay ee labaad ilaa lixaad ay dhammaantood bureen, dekadiina ay cid buuxisay. Sidaa darteed mooshintii waa aqbal, guddoonkuna waa qabtay, waana ka warsugaynaa.
Puntland ayaa shirkadda DP World ku wareejisay dekadda magaalada Boosaaso Juun sanadkii hore, iyadoo wareejintan ay ansixiyeen xildhibaanada Puntland. Dhismaha dekadda Boosaaso ayaa DP World ku bixinaysaa 336 milyan, sida lagu sheegay heshiiska ay Puntland la gashay. Dekadaha Boosaaso iyo Berbera ayaa Puntland iyo Somaliland ku wareejiyeen shirkadda DP World, waxaana ka hor yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.